Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah ama waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono jilayaashii filimka Ilmada Qarsooneyd oo soo gabagaboobay. Jilayaashan waa aktarkii iyo aktaradii filimka Ilmada Qarsooneyd oo inta badan aada la socoteen. Waa Guuleed oo magaciisa saxda ah Guuleed yahay, filimkana ku matelayay Siyaad, iyo sidoo kale Adna Ceydiid oo iyaduna ku matelaysay filimkii Ilmada Qarsooneyd ee soo dhammaaday, Hodan. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Guuleed, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay Cayduruus, aadna waad mahadsan tahay.
Adna, soo dhowow adna.
Cayduruus, waa mahadsan tahay, aadna waan ugu dhowahay barnaamijka.
Way daawadayaal badan oo daafaha dunida kala jooga oo la socday filimkii Ilmada Qarsooneyd ayaa caawa ku daawanaya adiga oo aan Hodan ahayn oo ah Adna. Bal ugu horeyn, maxaad ku dooratay Adna ahaan inaad jilaa noqoto oo aad ka qayb qaadato filimaanta Soomaalida?
Waad mahadsan tahay Cayduruusow. Runtii anigu waxaan ahaa qof aada u jecel jilniinka. Sidoo kale ilaa haddana waan ku faraxsanahay inaan jilaa noqdo.
Way doorkaagii ama filimka waxaad ku mateleysaa aktaradda filimka oo Hodan ahayd. Dadku waxay ku daawanayaan marxalado kala duwan, adigoo ku sugan, adigoo faraxsan, adigoo murugeysan. Bal qaabkii lagugu soo xushay horta ugu horeyn annaga iyo daawadayaasha nala wadaag.
Walaahi dee directorkii filimka sameeyey ayuunbaa iga dhex arkay qisadan inaan qaadi karo ama baan soo bandhigi karo. Saas baan malaynayaa in laiga soo xeshay.
Way adigu ma jeclayd inaad marun agtarad ka noqoto filim Soomaaliyeed oo daafaha dunida laga daawo?
Walaahi actor iyo position kale anuma kala jeclayn. Keliya ta waxaan jeclaa inaan dareen ay dad badani gudbin kari waa inaan gudbiyo, qalbiyo badan waxba soo bandhigi karna inaan waxba soo bandhigo.
Waay, waxaan soo dhaweynayaa markan Guuleed Cabdi Caabi oo filimka Ilmada Qarsooneyd ku mateliyay Siyaad, ahaana actarkii filimka oo dad badani ay la socdeen. Bal ugu horeyn Siyaad, soo dhawow. Bal maxaad ku dooratay inaad noqoto actor ama film soo saare ama jilaa?
Cayduruusow, mar labaad aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal wanaagsan. Anigu horta waxaan ku jeclaaday inaan noqdo actor ama jilaa. Waan jeclaa horta ilaa yaraantaydii, ilaa waqtigii dugsiga hoose ayaan jeclaa inaan jilaa noqdo. Alxamdulilah, waxaa ii suuro gashay sanadkii 2022 dabiiqadiisii, markaasoo aan fursad aan in badan raadinaya aan helay. Marka waxaan odhan karaa yaraantaydii ayaan jeclaa inaan marun noqdo jilaa.
Waay, filimkii Ilmada Qarsooneyd waaye kala duwan ama marxalado kala duwan ama heerar kala duwan baad ku jiraysay oo mararka qaarkood muruga lahaa, mararka qaarkood farxad lahaa. Bal adigu positionkan qaabkii lagugu soo xushay maxaad nooga sheegi kartaa?
Cayduruusow, markii aan filimkan lay sheegay directorka Mahdi Ibraahim Yuusuf, oo halkan isna aad uga salaamay, uu soo sheegay, horta waxaan ku sugnaa dalka Jabuuti oo markaa arrimo caafimaad aan u joogay. Bil baan markaa joogay baan filayaa dalka Jabuuti. Directorka ila soo hadlay, igu yiri filim caynka iyo caynka ayaa hayaa, marka inaad ka qayb noqotid baan doonayaa, welibana aad actorkaa dhigo. Marka halkaasaan adigu filimka ka soo galay. Dawadeydii xitaa markaa halkan baan soo wareejistay oon Jabuuti ka socotay.
Marka xaalad caafimaad?
Xaalad caafimaad baan joogay dalka Jabuuti.
Marka markaad halkan usoo wareegtay adiga iyo caafimaadkii ama dawooyinkii kuu socday filimka dartii baad Hargeysa ugu soo wada wareegtay? Oo filim aad socdaal dheer usoo gashay baan odhan karnaa.
Ha, waayo markaa dee barbilowgaygu ahaayo film hore aan ku jiray baa jiray oo isna Hayaan la odhan jiro oo isla directorkani uu waday oo aan isku baranayba directorka. Marka aad baan u xiisinay, markaa hamad badan baan u hayay inaan dee jiliinkayga sii wado. Markaa sidaa daraaddeed baan halkan u yimidba filimka awgii.
Waay, markaynu eegno markii hore aanad filimkan Ilmada Qarsooneyd aanad jilin iyo iminka oo filimkii uu soo dhammaaday, bal adiga saameyn nooceeya buu filimka Ilmada Qarsoon kugu yeeshay shakhsiyan noloshaada?
Walaahi shakhsiyan saameyn aada weyn bay igu yeeshay, waayo badanaa markay jilayaashu wax jilayaan dabeecaddooda maaha dabeecad kale jidaan jilaan, oo iminka dabeecadda aan jilayay characterka Siyaad anigu ma lihi oo dabeecad ka gooniyaan leeyahay. Marka bulshadii waxaa iga timid faallooyin badan, sida ninkii faqiirka ahaa, ninkii inkastoo dee filimka intii hore dee Dabeecad wanaagsan oo adigu dee
Waay, soo jiidashada.
Ha, aan ku matalayay. Haddana intii dambe filimka dabeecad yaroo qallafsan baan ku matalayay. Badanaa faallooyin badan baa xitaa iga imanaya dadka oo ahaa ninkan uu kibray, waa faqiir kibraa lagu celiyo jiingadii. Marka adigu wallaahi faallooyin badan oo qaarna wanaagsan yihiin, qaarna ay dee ay xun yihiin ayaa badanaa ayaan kala kulmi jiray bulshada.
Marka waxaad leedahay Guuleed iyo Siyaad oo filimka Ilmada Qarsooneed ku jiray waa kala laba.
Waa kala laba,
Siyaadkaa ku jiray filimku wuxuu ahaa dabeecado gooniya, Guuleedna waa dabeecad gooniya.
Guuleedna waa dabeecad gooniya wey. Insha Allahna waad arki doontaan baan leeyahay dabeecaddeeda goonida.
Waay, adna iigu soo dhib. Adna, bal adiga saameynta uu kugu yeeshay intii filimka Ilmada Qarsooneed uu socday, marka laisu barbardhigayo markii hore filimka aanad ku jirin ama aanad soo saarin iyo markii imika aad soo saartay filimkaasoo 41 xalqadood ka koobnaa oo dunidoo dhan laga daawaday, bal saameynta uu adiga kugu yeeshay shakhsiyan maxaad nooga sheegi kartaa?
Cabdiras, waa mahadsan tahay. Walaahi horta dee marka la dhaho farqi intee leeg baa udhexeeya, farqi aada weyn ayaa udhexeeyey. Ilmada Qarsoon markii ay soo baxday dee qof iska normaala baan ahaa. Sidoo kale markii Ilmadii Qarsoon soo baxday ee dhammaatayna dee waxaa noqday qof bulshada dhexdeedii qiimo aada u weyn ku leh. Aada ugu mahadsan yihiin daawadayaasha Ilmada Qarsoon, dad aada u qalbi wanaagsan bay ahaayeen. Marka waxaa la dhihi karaa dee Ilmada Qarsooni waxay ii sameysay kasbasho aan milyano qof aan ku kasbaday, weji wanaagsanna aan kala kulmay. Aadna halkan baan uga wada mahad celinaya.
Maxaad nooga sheegi kartaa bal falcelinta aad bulshada laftigeeda kala kulantay intii filimkaasi uu socday, maadaama oo aad weji ku matalaysay intii filimka dhexdiisa aad ku jirtay iyo imika oo aadna aad tahay oo dee magaaladii Hargeysa ku nool oo dee nolosheedii gaarka ahayd u wadata?
Walaahi dee horta falcelin fara badan baan kala kulmayey. Marka koowaad Ilmada Qarsoon halgan baan ku jirayoo dee laba reerood oo colaad dheer kala dhex taalo ayaan heshiisiinayay. Maalinba reerkii aan garabka siiyo mooyaane reerkii kale taageerahood bay igu soo jeesanayay. Saasay tahay dee haddana only film buu ahaayo, waxba maan kasoo qaadaynin. Markay dhaliilaanna waan arkayay, markay ammaanaanna waan arkayay. Marka Soomaaliduna dee weji malo. Waxaan garanayaa anuu ciwaano badanoo markii horena ammaanta layga soo qoro, laygu dhaho aabbaha waraaqaha ka xad, sidan samee. Waxaa jirta qeybaan warqada xadayay. Ciwaano waxaa jira laygaga soo odhanaya inaan waraaqaha xadoo qari. Mar labaadkana waxa laygu odhanayay maxay ahayd weji male, aabaheed bay ninka raacday, sidan bay samaysay. Marka dadku dee kolba qofkii dhibaataysan unbay dhankiisa jirayaan.
Way, adna haddaynu eegno haweenku inta badan ma helaan taageero ama garab istaag dhinaca filim soo saaridda ah, iyagoo dhibaatooyin kala duwan ama caqabado kala duwan kala kulma dhinaca qoysaskooda. Adigu filim soo saaridda ama jiritaanka wax caqabado ma la kulantay?
Walaahi Caydaruusow, waa su-aal aada u wanaagsan. Maya. Aniga haddaan xataa eego taageerahayga koowaad faamiligayga ahaayeen. Hadday walaal tahay, hadday abti tahay, hadday faamiliga, hadday hooyo tahay, dadka ugu horeeya taageeray ahaa iyagay ahaayeen. Markii aan jilliinka sameynayeyna aad bay iga caawin jireen, macnaha xagga waqti siinta oo maalinkaan filin soo qayb ka mida soo sameynayo waxaad caqabada kalemaan kulmi jirin, way igu dhiirin kalin jireen inaan hore u socdo, inaan sameeyo. Aadna dhammaantood halkan baan uga wada mahad celinaya.
Way, Guuleed baan markana usoo wareegi doonaa. Guuleed, bal caannimada waxaa la idhaahdo haddaynu isbarbardhig ku sameyno caannimada laftigeeda, markii hore aanad filimkan Ilmada Qarsooneyd aanad soo saarin sidii aad u noolayd iyo markaad iminka haddee caan noqotay bulshadii Soomaalida oo dhan ay ku wada garanayso meel kasta, ama Hargeysa aata ama meel ka baxsan, bal caannimada laftigeeda maxaad kala kulantay?
Cayduruusow, caannimada horta wallaahi waxyaaba badan baan kala kulmay. Hana xumaato hana samaatabe. Adigu waxyaabaha samaanta aan kala kulmay horta bulsha ayaad yeelanaysaa. Bulsho badan ayaa ood hore ku yaqaan. Haddana iminka maanta waddadaad martid waxaa la odhanayaa kaa hebel, waa lagu salaamayaa, si qurux badan baa lagu soo dhaweynayaa. Waxaad ogaanaysaa inaad tahay qof dad badan leh oo bulsho badan leh. Dhanka kale waxaa jirta dhinaca negative-ka oo kale in lagaa sameeyo kale pages aanad adigu lahayn oo adigu dhac lagu geysta ama waxyaaba noocaas lagu geystaa dhici karta taasuna. Marka wallahi caanimada waxaan odhan karaa markii hore ee aan anigu aan caan ahayn iyo markan eego, markan baa ayaad la moodaa in dee aan aad aan ugu faa'iido kale. Marka baasha caanimada la yidhahdo labadaaba way leedahay faa'iido iyo faa'iido darraba, labadaba way leedahay.
Way, labadaba way leedahay. Way, haddaynu yaro dul istaagno filimkii Ilmada Qarsooneyd, bal maalintee baad odhan kartaa Maalintii filimka aad duubaysa inaad xasuusato waa maalintii kuugu adkayd intii filimkaasi uu socday, adigoo noo sheegaya sababtoo ay u adkayd maalintaasi, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan odhan karaa maalintaasu maalin aan subax hore duubanay bay ahayd oo siin baan ku duubaynay gacanta ama kaalinta sideedaad halka loo yaqaano. Marka anagu dee jilayaal ahaan markaa maanu yaro diyaarsanayn oo kale, maadaama dee xilli hore 6dii aroornimo la duubayay. Iyo dee jawiga meesha aad buu qurux badnaa horta, oo meel aad u qurux badan bay ahayd, laakiin samxaddii magaalada oo iyo bulshadii oo kale ayaa noo saamixi weyday inaan wax duubno oo kale. Markaa siinkaasaan odhan lahaa Maalintaasaa noogu adkeyd.
Maalintaasaa noogu adkayd. Oo aad xasuusataa. Way Adna, bal adiga laftigaaga su-aashaa ku weydiiye, maalintii baad odhan kartaa maalintaasaa kuugu adkayd oo soo saarista filimku ay adkayd, waxaaya waxaana way ku adkayd?
Wallaahi horta maalintaa uu Siyaad ka dhawaajiyey aad bay nooga adkayd, waa maalin xasuus nagu leh. Sidoo kale waqtigii dhaxamaha waanu filinka duubeynayna aad bay nooga adkayd, maadaama anagoo dhaxamoonayna haddana aanan dialogue maskaxda gelin karin. Waqtiyadaasina dhib badan bay nagu haysay, laakiin alxamdulilah dheefteedii waan haynaa.
Way, bal taa cakiskeeda, maalintii kugu qosolka badnayd intii filimkan Ilmada Qarsooneyd ma xasuusataa iyada?
Waxayna iigu qosol badnayd wiil ka mida wiilasha kamaramaanada ayaa wuxuu ii sheegay, waxaa jirtay markaa waxaan tuurayay shandadayda iyo kabahayaan gidaarkiisii tuurayay. Wuxuu igu yiri, "Shandada moobilka ku rido, tuur." Mahadna wuxuu igu yiri inanka dialogii directorkii filinka isna wuxuu igu yiri, "Shandada saasuun dhaho, ha wada tuurin." Markaa markii aan ku riday bay igu wada qayliyeen, aan isiri tuur bay igu dhahdeen, "Xagee shandada moobilka ugu ridaysaa, adoo tuuraysaa?"
Way, adigu amarkii waad qaadanaysaa, amarkii kamaramaanka.
Haa. Maalintaasaa igu qosol badnayd baan dhihi karaa intaan duubay.
Adigu ma dhacday Tiirkii ma ka dhacday?
May, kama dhici, laakiin waqti aan ka dhici jiray.
Kabihii iyo Wixii baad tuurtay.
Haa, laakiin waqti aan ka dhici jiray baa jirtay, xasuus gooniyana wuu igu lahaa siinkaas.
Way kusoo xasuusiyeen. Way, Guled, bal taa cagsigeeda, iyada laftigeeda maalintii kugu qosolka badnayd adigu aad xasuusato, ama aadna qudheedu ha kaa qosliso, ama kamaramaanadu ha kaa qosliyaan, ama jilayaasha kale, ama directorka laftigiisa, bal maalintaa noo sheeg.
Horta Caydaruusa, way jiraan siinan badan oo aniga aada iga qosliyey. Laba iyo halba haddaan ka sheego, waxaa jirtay siin oo ay inanta yar aduu familka ugu yar ee Safa aanu waayeyno. Marka aniga iyo saaxiibka aduu reerku dee midba meel buu cararayaa, islaantii dhinac bay u cararaysaa, anagu dhinac baan u cararay aniga iyo saaxiibkay. Marka siinka ninka aniga saaxiibkanay ayaa xaafadaha dhexdooda ka diidaynaa tayar. Marka waan isdaba yaacnay. Marka magacyo badan baa xitaa ka soo baxayba oo ilma family isdabayaac iyo waxyaaba noocaasa ayaa jiray. Isaga laftiisana mid kaloo jirnana, siin kaloo aada igu qosol badnaana waxa uu ahaa odaygii filimka Jaajaale, oo aan badanaa ku qosli jiray dee Haa.
Aabbahana ku matelayay.
Aan badanaa ku qosli jiray sida uu dhacdhacayo. Welibana siinkii ugu horreeyay oon duubno xalqadda koobaad ayuu aada iiga qosliyey. Sidan dee markaba uu sameynayo dee jiliinka.
Actionka, way.
Haa.
Sidii nin qof cabsan oo kale.
Ayaa aada iiga qoslin jiray, haa. Marka labadaas siin baan xasuustaa.
Way, haddaan idinla kaftamo labadiinaba, weliba Guuleed anigoo ku horeynaya, filimka xalqadihii ugu dambeeyey ama markan imika uu dhammaaday, waxaa la arkayay idinkoo guuleystay oo noloshii ku guuleystay oo waxa weeye jacaylkiinina uu midho dhalay. Maadaama muddo badan aad filimka duubeyseen, jacaylkii filimka dhexdiisa halkaa ma kasii wadaysaan?
Caydaruusow, horta anu horta jacaylkiis kuma fiicninba sidiisa kale.
Way, jilliinku baa la galay wallahi.
Jiliinku baa kaloo waxaa jirta badanaa siinanka qaar oo kale markaan duubaynay, directorku badanaa markuu kelmadaha qaar xabiib iyo kale jirta iyo gaclis oo kale la odhanayay.
In aada lagu jilciya ayaa.
Haa, gaclisan 9 jeer kusoo celinaya marka moodal ku hadlayo kale. Marka aad baa halkaasi kuma sii fiicnin.
Marka waxaad leedahay jilliin unbuu ahaa wax iyagu yahay. Imika markaan meelaha marayna ha odhanina ka warrama Hodan.
May, badanaa waxaa jirtaba asxaabta qaar filimka ku xidhan baa wakaa ninkii Hodabay yidhaa marka qaar.
Waa ninkii Hodan baa halkan maraya. Way, adnana bal u dhib haye Adna.
Horta saa uu Guuleed sheegayba, jacaylkaygu jacayl soo dhaafaysan maayo filimka dhexdiisa. Dad aada u walaalaa baanu nahay.
Sidoo kalena dee bulshaduna waxay run moodayaanba waxaan filimka lagu matalayo. Waxay igu odhan jireen markaan waddada isaga hor imaadna, "Siyaad meye? Ninkaaga Siyaad meyey?" baa la igu odhan jiray. Sidoo kale commentiyaasha waxaa dhacday markaa muuqaal la soo dhigo oo wax jacayl oo kala, waxay igu odhan jireen, "Siyaad mooye nin kale ma ogolin. Maxay ahayd, Siyaad baan kugu ognahay." Marka dhibkaasaan qabay oo laygu odhan jiray markasta, laygu soo celcelin jiray.
Waay, caawana daawadayaashu waxay arkayaan idinkoo labis madow kusoo labistay oo waxay isleeyihiin nin malaha waa idiin gabanayaan, arrintaa waxba ka jira. Rag badan oo Adna laftigeeda damac ka lahaa iyo Guuleeda oo hablo badan damac ka lahaayeen, maxaad leedihin iyaga caawa?
May, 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 waxaas ma jiraan. Dee horta dee annaga markasta dad walaalaan nahnay oo labiskii wax kasta waan isku ekeysiisan karnaa. Laakiin waxaan isku nahay baa ka weyn filinka dhexdiisa.
Way, Adna, haddaan yara dul istaagno, marka la eegayo film soo saarista, waxaa jira dumar fara badan oo dunida caanka ah, ama Hollywoodka ha ku jiraan ama Bollywoodka ha ku jiraan. Bal adiga role model yaa ku ah oo aad doonaysaa heerkiisa oo kale inaad gaadho marka la eegayo dhinaca haweenka ama aktarada dunida oo dhan?
Wallaahi horta anu markaan jilliinka bilaabayay, horena waan kuugu sheegay anigu inaan dadka dareenadooda gudbiyo mooyaane, maxay ahaydey, hobby saasa kamaan sii lahayn, macnaha hami weyn kamaan lahayn jilliinka, ismaan lahayn dee heer aad ka gaadhid. Laakiin iminka insha Allah waan ku fikirayaa, maadaamaan talentigayga ina aan arkay, dadkuna ay dhiirigelin badan igu siinayaan. Sidoo kalena maba jiraba actor anigu aan islaada ku dayo.
Way, heer intee le'eg baad is leedahay ka gaadh Jilista filimada?
Insha Allah. Insha Allah heer ugu wanaagsan oo inay Soomaalida hore uga gaadhin inaan ka gaadhaa baan rabaa.
Way, bal Guuleed, adiga role modelkaagu, dad badan markaad matalaysa filimka rag badan baa kusoo dhaca oo jilayaalaha dunida filimaanta soo saara. Bal adigu yaa role model ku ah ama yaad higsanaysaa?
Cidruusow, horta haddaan jilaahay filmaantana waan daawadaa. Oo badanaa dee filmaanta aad baan u daawadaa markaan waqtiyaasha waqtiga faraaqada ahay oo kale. Marka ni waxaan aad u taageeraa oo aad filmaantiisa u daawadaa nin la yidhaahdo Will Smith oo reference ah. Marka ninkaasan aad anigu aan aad u taageeraa.
Aad u taageerta.
Inkastoo Soomaalida badanaa qaar ay yidhahdaan Salmaan Khanka Soomaalida.
Khanka Soomaalida.
Dabeecadoo kale marka filimka la eegayo. Marka ninkaasaan ayaan aad ugu dambeeya filmaantiisa.
Way, heer intee le'eg baad is leedahay aad ka gaadhid jiliinka ama soo saarista filimada, oo weliba de actor aad ku matalaysa inta badan, marka la eegayo Ilmada Qarsoonna aad ku guuleysatay actarkii ugu wanaagsanaa ama dadku ay aadka u xiiseynayeen soo saaristiisa?
Wallaahi horta dee bilow baan ahay baan kuleeyahay, weli waxba laygama hayo. Halkan iyo meel ka saraysana waan doonaya insha Allah inaan gaadho. Marka weli maan dhergin xagga filimada, insha Allah inaan meel fiican ka gaadhan doonaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, Adna ayaan kusoo celin doonaa. Adna, filimkii Ilmada Qarsoonayd waa lasoo gabagabeeyey, dad badan oo malaayiin kor u dhaafayana way ku xidhnaayeen. Adigu shakhsiyan maxaad ku xasuusataa filimkii Ilmada Qarsoonaa?
Walaahi horta filinkaasi dadka filnan buu ahaa, laakiin aniga qiso gooniya buu ii ahaa, sidoo kale dareen gooniyana wuu ii lahaa, oo waqtiyo badan baa jirtay dareenamadeeda ay aada isku bedelayeen markaan jiliinka sameynayo. Marka waxaan dhihi karaa aniga qisooyinna wuu ii ahaa, dareeno gooniyana wuu ii lahaa.
Waay, marka waxaad leedahay hadduu isagii dhammaaday xusuustiisii Iyo nagama dhammaan.
Igamay dhammaan.
Waayahay, Guuleed laftigiisa isla su-aashaa weydiinaya. Guuleed, maxaad ku xasuusan doontaa filimka Ilmada Qarsoonayd oo soo gabagaboobay oo dadkuna ay aada ula socdeen, maalinba maalinta ka dambeysana kumanaan qof ay kusii biirayeen daawashadiisa?
Cidruus, horta film lama odhan karo, wuxuu ahaa true history caadi caadi u ahaa, waayo dad badanoo xitaa ila soo xiriiray oo ayaa jiray filimka qisadan dee aan ku matelino iyo qisada iyaga ku dhacday ay islahaadeen. Marka wuxuu ahaa dee badanaa waa qisooyin bulshadeena dhexdeeda ka dhaca weeye. Dad dhaxal badanaa dee kala dhacaya oo walaala, waa qisooyin jira. Marka waxaan odhan karaa aniga wuxuu yahaabaa waxaa jiray xitaa siinanka qaar aan is odhanayo sida siinankii hooyadoo kale, markay hooyadu meesha ka baxayso oo kale, cisbitaalka oo kale, marka dadka danyartaas aan loo eegin haa. Marka waxaan odhan karaa wuxuu yahaa dee sheekaanay ilaawi karin. Badanaa hadda markii directorku uu ii soo bandhigay sheekadan oo uu iga sheekeeyey, markaba aad baan uga helay sheekada, oo in xitaa filmaantii hore aan soo sameeyey uu aad uga sii macaan yahay ayaan dareemay. Marka waxaan odhan karaa dee qisaanay ilaawi karin weeye Ilmada Qarsoon, oo mar walba dee meel walba dunida dacaladeeda xitaa ka tago aan xasuusan doono.
Way, Adna laftigeedu Hodan kugula matalaysa filimka, maxaad ku xasuusan doontaa intii lagu jiray duubista ama shaqada filimka Ilmada Qarsooneed, marya laba?
Kulley aadna waxay ahayd shakhsigan siinanka ugu badan aan wada lahayn. Walahi waxaan ku xasuusan doonaa horta sidii quruxda badnayd ay dee annaga noo garab siin jirtay dhinaca filimka, sidii quruxda badnayd ay dee hantideeda noogu soo celisay ayaan ka xasuusan doonaa. Insha Allah haddii filmaan badan oo inaan soo wada dubnino waan rajeynaya oo kale.
Waay, adna laftigeeda aan ku celiyo isla su-aashaas, maxaad ku xasuusan doontaa Guuleed oo filimka Siyaad kugula matelayay, marka filimka dhexdiisa la joogana ahaa jacaylkaagii aad u halgamaysay ee aada qoyskiisa iyo dadkiisa u hagaajinaysay? Maxaad ku xasuusan doontaa Guuleed jiliinkiisii?
Horta maasha Allah, Siyaad wuxuu ahaa qof dad filan lala matalo. Maxay ahayd qofkii koowaadee jiliinkiisa jiliinkayagu aan hal meel isla soo dhigno ama aanan dhib aanan isku mudan jirin marka xagga la joogo filim samaynta. Yara madaxadkaa dhowle kuma soo ilaawi jiray. Laakiin waan rajeynayaa filimkan iyo filimo badanba inaan wada sameyn doono insha Allah.
Way, filimkii Ilmada Qarsooneyd malaayiin dada baa daawaday, sidaan hore u xusnay, filim aada loo jeclaystay oo loo daawaday buu ahaa. Adiguna inta badan waxaa la arkayay adigoo murugeysan oo waxa weeye wuxuuna hagaajinaya ilaa filimka dhammaadkiisii. Bal midh iyo laba adiga waxyaabaha xusuusta goonida kulahay filimka dhexdiisa maxaad nooga sheegi?
Siinankan jilayay xasuus qaarna farxad bay igu lahaayeen, qaarna murugay igu lahaayeen. Siinkii ugu dambeeyey, macnaha siinankii ugu dambeeyey buu ka mid ahaa ama xalqadii ugu dambeeyey 40aad oo kale, kii aan aabbo xasuustiisa gelayay uu iiga sheekeynay qisadii hooyo. Runtii wuxuu ahaa kii iigu murugada badnaa intaan siin sameynay, siinkii iigu murugada badnaa buu ahaa. Runtii in badanna waan ooyey intii ay socotay duubistaasi. Sidoo kale kuwo kale qurux badanna waan xasuustaa iyaguna aanan ilaabi doonin oon jilayaasha isla qaadanay.
Way, ugu dambeyntii aadna intaanan Guuleed u wareegin, daawadayaal fara badan oo Hodan ku yaqaanay oo filimka Ilmada Qarsooneed la socday ayaa caawayna daawanaya. Bal maxaad adoo fursadda ka faa'iideysanaya halkan fariin uga diri lahayd ama aad odhan lahayd caawa midh iyo laba?
Horta dhammaantood halkan baan ka wada salaamayaa daawadayaashii musalsalka quruxda badnaa ee Ilmada Qarsoon, hadday hooyooyin yihiin, hadday hablo yihiin, hadday aabbayaal yihiin, sidoo kale carruurta yaryar oo aad filimkan ugu xidhnayd, iyagana halkan baan dhammaantood ka wada salaamayaa insha Allah. Waana ka raaligelinayaa intii aan dareemadooda aan bedelay oo haddaan ooyanay la ooyi jirtay, haddaan murugoodana murugoon jiray.
Waay, waxaad leedahay waa filim igu qaata.
Waa filin igu qaata, waana idinka raaligelinaya.
Waay, intaanan kaa wareejin, yaad kalaad u mahad celinaysaa oo qeyb weyn ka qaatay inaad halkan soo gaadho filimkan oo muddo dheer socday, kaala qayb qaatay ama kugu garab siiyey? Yaad halkan uga faa'iideysanaysaa waad uga mahad celinaysaa?
Marka koowaad faamiligeyga ayaan halkan uga mahad celinayaa oo garab weyn soo siiyey, hadday dhiirigelin tahay iyo hadday waqtiyadayda qaar ka mida ay tahay. Halkan baa uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaana marna ilaabi doonin oo aan xasuusnaan doonaa heer kasta oo aan jilliinka ka gaadho walaalkay Mahad Ibraahim Yuusuf, ahna daaraktarka musalsalka Ilmadii Qarsoonayd. Waxaan leeyahay walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Adiguna aad baad u mahadsan tahay. Waay, Guuleed, adigoo soo dhowaanaya, intii filimkan Ilmada Qarsooneyd uu socday, xalqadaha ama siinanka aad matalaysay kuwii kuugu xusuusta badnaa ee aanad ilaabi doonin maxaa ka mid ahaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan filayaa laba siin baan xasuustaa. Labadaas siin wuxuu ahaa mid oo kii dhakhtarka ay hooyo geeriyoonaysay, kaasoo walaahi dareen aad u weyn horta aniga igu abuuray. Markii aan qabanayayna dee sidii aan ugu soo diyaar garoobay si ka qurux badan aan u qabtay. Siinka kalena wuxuu ahaa siin aan u imanayay oo isla kaasun la xiriirsan, isku xalqad ahaayeen, aan adeerka u imanayay markaan lacagtii dhakhtarka qalliinka lagu sameynayay aan ka doonayay, wuu si qallafsan la hadlay. Labadaas siin baan xasuustaa oo dareen aad u weyn maxaa ahaa igu abuuray aniga.
Way, ugu dambeyntii daawadayaal kala duwan oo jiritaankaaga jeclaa oo filimka Ilmada Qarsooneyd kaala socday ayaa caawayna daawanaya. Adigoo fursadda ka faa'iideysanaya, maxaad midhiya laba odhan lahayd taageerayaashaadii ama daawadayaashaadii filimkuu kasoo dhamaaday?
Daawadayaashii filimka Ilmada Qarsoon horta mar iyo laba iyo saddexba way mahad celinayaa sidii quruxda badnayd ee ay ula socdeen, ay commentiyada qurux badan usoo qorayeen. Kolley dee Qof commenti qurux badan soo qoray iyo qof commenti qaldan soo qoray, labadaba mahad celinayaa, waayo qof walba xaaladda uu ku jiro wuxuu dareemayin buu soo qorayaa. Marka aad baan saaxiib yaal idinku mahad celinayaa sida qurux badneed aad noogu xidhneedeen. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa directorkii filimka, Mahad Ibraahim Yuusuf, oon odhan karo dee bilowgayga ilaa imika waa qofka aan sida dee weyn aan iskula soo shaqaynay. Aad baan halkan aan leeyahay walaal, waan kaaga mahad celinaya.
Idinkuna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan ama wareysigan gaarka ah ee aanu la yeelanay aktarka iyo aktaradda filimka Ilmada Qarsooneyd oo dhowaan soo gabagaboobay, kaas oo saameyn ku yeeshay ama aada looga daawaday guud ahaan deegaanada Soomaalida iyo dunida oo idil. Su-aalo kala duwan oo aad isweydiineyseen oo aad iska weydiineyseen shakhsiyadooda, filimka dhexdiisana aad islahaydeen talow marun ma arki doontaan iyagoo su-aalihiinii ama su-aalo kala duwan oo wariyaal ay weydiinayaan ka jawaabay. Waxaan filayaa inaad ka bogateen, si fiicanna aad uga dheregteen waraysigan, waxyaabihii aad tabayseen aan idiin weydiinay. Waxaan idinka mahad celinaynaa daawashadiina. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij xigana, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.